Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa xabsiga dhigtay 88,407 qof oo shisheeye ah, kuwaasoo waddankaasi ku joogay sharci darro, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Saudi Press Agency. 12,995 qof waxaa ka dhacay degganaanshihii ay ku joogeen Sacuudiga. 3,512 qof iyana waxay haayeen kuwo sharci darre kaga soo gudbay xuduudaha Sacuudiga, halka 1,900 oo qof aanay haysanin waraaqaha shaqada. 66% dadkani waxay u dhasheen waddanka Itoobiya, 28%na waxay ka soo jeedaan Yemen, halka 6% kalena ay u dhasheen waddamo kale. Sacuudigu waxaa kaloo ay xidheen 67 qof oo kale oo ay sheegeen inay isku dayayaan in Sacuudiga ay uga sii gudbaan waddamo kale. Waxaa kaloo xabsiga la dhigay dad mukhallasiina oo dadkaasi qarinayay, iyadoo dowladda Sacuudigu ay sheegtay in qof kastoo lagu helo in dad si sharci darraa uu keenay Sacuudiga lagu xukumi doono 15 sano oo xabsiya, isla markaasina lagu ganaaxi doono kumanaan dollar. Dowladda Sacuudiga ayaa shacabkeeda ugu baaqday inay ku soo wargeliyaan dadka sharci darrada ku jooga dalkooda, iyadoo la siiyey nambar gaara oo dadku ay ka wacayaan dowladda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.